Anigu adaan kula hadlayaa ninka qolkuu furan yahayowe. Sheekaynu meesha ku haynay, rag odayaaloo googoosanayana waynu ahayn. Qof kastoo daaqadda soo qabsadana oo iska caytamayana inaanu u jawaabno oo aan kufkayaga ahayn oo noo qalmin istaahil maaha. Marka inaad halkaas igaga xidhan tahay qof hooyo
Bes halkaa garaad, adna halkaa ku jooji marka, adna aan ku qabtay.
Hooyo caayaya inaanu halkan la hadallo uma qalanno.
Jooji. Jooji waayahay. Garaad, adna halkaa ku istaaji.
Hore noo wad dagaalka galow. Hore noo wad, hore noo wad.
Hore inoo wadi. Garaad, adna halkaa ku istaaji, halkaa ku istaaji, halkaa ku istaaji. Najiib baad iga sii daysay, Najiib baa foosto qarxin rabeeye. Wixii waa qasteen wadankii wallaahi. Nimanka Xaaji iyo anytime baa ii aamusi waayey maahaane. Foosto kalaa qarxi lahayd oo baashu meelaha kale ka dhici lahayd, laakiin idinkii baa bilaa break noqday. Noo kaasay saaqow, maxaa noo kaasay saaqow? Meel kalaaba arrintaan ugu wadna, waxbaa foostaaba lasoo riixay kaloo qarxi lahaydbe. Waa isu dhigteen hadda, ninkii waa degay.
Isu dhigaya ninkaa in adeerkaya dagala dagaalku asagaa No, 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 na dhegeyso, inaad dhegeyso de, please dhegeyso de, annaguna aanu kula hadalno.
Maya, adigu eeg, adiga eeg, eeg.
Asagaa aflagaada bilaabay, hooyaa ilmo wadatay iyo saan bay ahayd iyo akhlaaq xumo asagaa bilaabay, asagii baa cabanaya haddana. Ya asagu marka akhlaaq xumada ha joojiyo. Hooyaa la caayu kuleeyahay, asagaa caytamayay. Dad waxay ka soo fircameen buu halkaa ka caayay isagoo nin weyn ah. Haddana anytime baa caytamay baa lagu leeyahay. Ma caytamay anytime, yaa cayda bilaabay dagaal gala dagaalkaa bilaabay.
In Maxamed Harti islaantii lagu soo dhacay udbalacag waa caddahay oo waa wax cade, miyaad ka galgalanaysaa?
Okay, maxaad la cabaadaysaa marka hadda waaye?
Maxaad la galgalanaysaa?
May, maxaad la cabaadaysaa marka?
Hooyadaa la soo dhacay oo in ninka xabashigaa ee qabay laga soo dhacay oo dahabkii xoolihiiba ay wadatay
Ha. Haye. Bal jilicsantaan fiiri adigu, maxaad la calaacalaysaa marka?
Dagaalka galow niyo Abraham maa naga daysid hore.
adigaba. Maxamed Harti
Maxaa la calaacalaysaa
Mawduuca Mawduuca waa mawduuc tabane maa naga daysid niyow.
walqalay. Dhegeyso, Harti u walqalay oo Maxamed ula baxay Sidaa dadka waa caddahay.
Wareedhe, anaa mayga anaa watay, bal muud galde muudgeli waa kaasa dee.
Ukaadi, ukaadi, ha dhameeye, ukaadi.
Muudgal.
Gala dagaalka ha dhameeye. Ukaadi.
Ha, muudgal.
Ukaadi, muudka.
Inaadeer annaga hooyadayo ilmo hore aan harti ahayn ma dhalin. Islaanta maalin walbaa qof cusub dhalasa ee dad soo baxayaan waa hooyadiin. Haddaad adigu harti xalaala tahayna ilma harti baad la noolaan lahayd. Maxaa keligaa meel ku dejiyey?
Bal in loo walqalay iyo inay wadatay islaantii odaygii hala
War muudgal dee, muudgali makhaaniidaniyo waxaan muudgeliniyo muudgal.
Miyaan
loo walqalay inay habartu Hala
War muudgal hedhe.
Iska daa, waa tuuray be, waa tuuray, ka soco.
Muud naga geli waxaa.
Qofkii saa u qayr, qofkii edab yeelan waaye.
Muud geli.
Qolkan qol la iska hadla maaha. Hadalkay sii waa inaa qofka tiraahdaa maaha, sii daa.
In ma harti intooda kale isku meel bay wadagan yihiin. Keligaa maxaa kaa dhigay firqo haddaad xalaal tahay? Dad baad maalin walba halkaan cayl la soo fadhiisataan, waa la wata, waa la wata, waa la watay. Maxaa keligaa meel ku taagay sidii tuuggii kaski qabe, Dashiishle, Majeerteen, Warsangeli, intuba isku dhul bay degaan, gebigooduba hal meel bari bay degan yihiin. Maxaa adiga ku geeyey? Maxaan ku rahdaa, meel aan la garanayn maxaa ku geeyey? Maxaa adiga hadda Ogaadeen walaalkaaga dhigay? Ileen kaskiqaban Cabdiraxmaan Harti baa la dhahaa, Ogaadeenna waa Cabdiraxmaan. Hooyo laba Cabdiraxmaan dhashay xaggee ka timid? Goormaa la ogaaday inay Ogaadeen hooyadiin dhashay? 2021dii baa la ogaaday. Haye, bal arkeen Majeerteen, habar Majeerteen ninu oo meel kala gala never ma dhacdo. Haye, ma always meeshaan taagannahay baan taagannahay. Haye, mar walba annagaana looga hadlaa. Marka niyahow, midaada kale, qofku markuu taariikhda waayo, uu meel u cararo waayo, buu akhlaaq xumo iyo cayb bilaabaa.
Waa adkaatay, waa
Qofku ama waa inuu wax runa oo jira sheegtaa ama waa inuu caytamaa. Waxaad runo aad sheegtaan ma haysaan, wixii nucay bay kusoo dhammaanayaan. Markii markii la idin jawaabana haddana cabaad baa bilaabay.
De garaad soo noqo dee, isbaabiine. Garaad, garaad soo laabo de, ii kaadi aan soo celiyey, aan garaadka soo celiyey. Jooji, halkaa ku istaaji. Waa in lagu dhegeysto qof waliba oo qofkii kale waa u istaajinaya labada dhinacba. Ha sii daa.
Aabu maqal ma jiraa?
Ha u kaadi daa, ha dhamaystay, adaan ku soo celinaa, adaa baxay, waa lagu hakiyey mayga. Sii daa soo.
Marka inaad hadalku wuxuu kusoo gabagaboobayaa, war annaga hooyadayo ilma harti waxaan ahayn ma dhalin ee lama hayo. Islaanta Absama dhashay haddana maxaan ku rahdaa akisha xataa sheeganaya inay dhashay laf ka midi dee waa hooyadiina warka keena. Ha, waana idin salaamaya.
Waayahay, war waaba adkaysay Baashi dhagax waa sii daa balgala dagaal.
Iyo warka Keenayo annagu historyga waxaanu ku haynaa odaygii Harti ahaa inuu duulaan qaaday, nin boqor ah oo Oromo ah oo haddii Ilaahay kuu roon yahay aaggaa Wareer deganaa waktigaa uu ka soo dhuftay islaantaa iyo wiil 6 jira iyo hantidii iyo xoolihii. Wiilkaasuna Maxamed Harti ahaa. Maxamed Hartina uusan Hartiga kale la dhaqan ahayn, midab iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay dhaqan iyo haddii Ilaahay kuu reey midna uusan la ahayn.
La dhiig ahayn. Marka aniga runtu waa xanuun badan tahay, ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow. Maxamed Hartiyo odaygii sidaa ugu walqalay, Maxamed u bixiyey, sidaa ku hantiyey. Ilmaadeerayaal, runta waxbaa ka galgalanine, hawshaasu saasay u jirtaa. Haddii aad sii wadwadaanna meelo kale gacanta la gelaysaa, maad inaga daysaan? Anigu markii horena waa ka afeefta, waxaa war islaamaha aynu daysani. Runta inaadeer waxbaa ka galgalanine.
Garaad Garaad, ha biqine, soco, dhooqaysatay, ha biqine, waxba lama
Inoo daysaa dee inaad erbay, wax laga hadlaaba ma jiraan. Hooyaday baa saahayd iyo hooyaday baa saahayd macno ma samayso. Waxaas wax rag waaweyne ka doodana maaha, wax dadkeena dhegeysanaya dhegeysan karaanna maaha.
Dee sultaan kaa celin waayey garaad, maantoo dhan inaga daa baan kulaha, toobiga inaga xidh.
Maya, waxaan
Iyo mukula dhuuqa
idinka unbaa sii wada caawa idinka unbaa wada.
Niyo oo dhan baa ka rantee islaantu dhib ku dhaqaaqay waa xay labadina way wada hadleen, maxagee ka gubanaysaa haddana mid meeshan warsanaa gubanayay, maxaa la gubanaysaa?
Daaci u kaadi, daaci u kaadi. Anigu dhexdhexaad baan ahay. Maantoo dhan waxaan idinka hor joogayba waan difaacayay Dhulbahantay ahaayeen iyo Baatima Cade. Idiinma muuqdaan, ma ogtahay? Hal mar keliya oo la yidhaahdo war garaad, garaad hore uga soco baa idiin muuqanaysa. Sii daa, garaad.
Wareedhe, 10 jeer baan idhi hore aynu uga soconno, hawshan xidhno. Adaa haddii Ilaahay kure wax caytamayo oo hooyo caayayo oo haddii Ilaahay kure meel uu socdayo meel kale toonaa kala garanayn soo saaray meesha. Waa ka afeefto, waxaan idhi cad hadduu carrada kaaga dhaca ama se ciidoobo, caqliguu ku wen yahay ma cuno calafka qaarkii. Anigana carruuraha yaryar.
Dee Dhulbahantow, Baatimacade cillad baa haysa. Inaa anigu idin difaaca maahan, idinku isma difaaci kartaan. Qolku dhex maaha, qolku dhex ma maanaa idin difaacaya oo nimanka la hadla isdifaaca ilmaada reeya. Sii daa, garaad.
Wareedhe.
Anigu adeerkan gari baan markhataan wadanaaye, difaac baan u baahan.
Wareedhe.
Wariya Ilaahay yaqaan. War maya, dee saan baa timacad u difaacayay baa aan dhinac dhinac noqday markaasaa.
Wareedhe. Batibaca difaac uma baahna, Ilaahay baa, Ilaahay baa. Ilaahay baa difaacay.
Wallaahi bilaahi tallaahi Baatimacad aad bay u jilicsan yihiin. Haddaanan anigu difaacin, haddaanan anigu difaacin, waxay moodayaan in habartiibaa la jeexjeexayba. Waa amarkii Ilaahay.
Lacaga idinkaa jilicsan oo mar meega ka soo wada booday oo
Dee maxaa Ilaah baa kugu dhaarshay? Anigii qolka idiin hayay ee dhexdhexaadka idiin ahabaa waxaad soo qoraysaan oo igu ii kaadi.
Adigaa daqiiqad aamusay, daqiiqad ma aamusay.
BHO ha dhamaysta, u daa in adeer hay wada.
Xitaa daqiiqad adigii qolka lahaaba xitaa daqiiqad aamusi karay.
Bejo commentiga Commentiga naga daa, commentiga.
Maya, ii kaadi, maya, suga dee, suga. Maya, eeg garaad, waxaad tiri hadalkii waad soo gaabisay, waxaad tiri hore maynu u socono, waxaas wax laga hadli kara maaha baad igu tiri. Day simbal markaad soo gaabisay baan kula hadlay. Nin baa soo booday, daaci, oo yidhi ma habartii baa ku qaadatay.
Markaasaa idhi mid caytamayaad soo saartay aatee ku soco.
Afaantaa.
Macnaa aniga hooyaday ahayd.
Maya, Horta garaad, eeg garaad, maya garaad, duca maadan akhriyeyne. Eeg, annaga wiilkii nala dhashay ee curadka noo ahaabaa wacal ku tilmaamaysa. Markaasaa waxaa rabtaa inaan ku idhaahdo garaad waa ammaanan tahay, waxba maad caayin, waxba maad samayn.
Wacalka Ilaahay
Aniga ii kaadi dee, ii kaadi.
Markaad Ilaahay Ilaahay kure hooyadaaba ma dhali jirin, miyaadan maqli? Miyaadan kaa ku bilaaban idinku?
Bay horta ii kaadi dee, eeg aniga Dee bal horta maa daaci u kaadisid, billah caleyk.
Wacalka Ilaahay baa ka dhigay.
Day Maxamed maanta makhraanti hadduu u baahdo anaa u taagan, anaa hooyaday dhashay, waa curadkaygii, waa hooyaday wiilkay ku curatay. Ilmaan riya intaad dhooqaysataan oo galoofisii xidhataan baa waxaa rabtaan haddana eeg, haddana waxaa rabtaa inaan anigii idinsii difaaco.
Xaguu ku dhashay? Miyaynaan soo dhicin islaanta horta in la soo dhacay ma ogtaa?
Garaad, eeg, horta waxbaan kuu sheegayaa.
Maya, horta islaanta in la soo dhacay
Haddii horta ii kaadi, maya, ii kaadi, ii kaadi.
Dhamaystay, wada dheh.
Maya, dhammayso oo Haddii wax la soo dhacay bah tibacad marka la yidhaha bah udba lacagi meeshay joogtay islaanta laga daba keenay ee loo keenay, haddii cid la keenay taasaa la keenay oo dhaca.
Wada dheh.
Ha isku faquuqinoo ha isku furinina daloolada wax badanoon dahayno oo sandaladu ay daahaysaa jirta yaanan kitaabadii soo furan oo lasoo kala bixine, ma isdejisaan.
Wareedhe.
Ha, labada islaamood islaam baa joogtay, islaamna waa la keenay. Haddii Xabashi mid laga keenay islaanta unbaa warkan waa haynaa dee, naga daay marka yaana kashifina siida.
Wareede. Islaamaha islaanna reerkeedii baa laga doonay, xoolaa laga bixiyey, abtirsiinyadeedii iyo qabiilkay ahayd iyo meeshay ku dhalatay iyo sharafteedii iyo cisigeedii baa la yaqaan.
Odaygu inuu soo dhacay buu noo sheegay annaga, odaygu inuu soo dhacay oo tuuta
Ha dhamaysta please, BHO.
Maya, yay ahayd hooyadii?
Dhamayso. Dhamayso, dhamayso. Bal dhamayso adigu.
Maya, bal su-aashan ka jawaabo.
Maya, bal hooyada ha inoo dambaysay, adigu dhamayso.
Aniga Maya, horta meer waxa ka baxad ma muran iyo buuq baa ka taagan in nin Oromi oo boqor Oromi uu qabay oo laga soo dhacay oo Maxamedna la socday? Iyadana ma muran baa ka taagan? Muran kama taagna inaade. Wixii aan muran lahayn muran lama geliyo.
Odaygii gari baa markhaati inoo ah dagaal galaa.
Ma garatay? Weliba geri baa markhaati noo ah.
U daaye dee muudka, labadaa nin baa wada hadlaya, isu daaya, sii daa.
Ha wada hadleena, way caytamayaan. Hadhow annaga afka lama qaban karto, hadhow ma odhan kartid ee muudka gala.
Maya, wallaahi, wallaahi abti hadday yidhaahdaan waa idin qabanayaa.
Maya, islaanta markii horena waa la soo dhacay.
War dee Warsangeliyo labada rag isku daaya. Waxa weeye midna abtiyo ku gamban, midna waxa weeye hooyanimadu kusoo tuuri meesha.
Hadalka nooga baxaniyo Khaldan.
Ragga ha hadlaana, isku daaya dee. Wax maxay tahay idinka?
Haya, xamilo mar baad wada hadlaysaa. Ya ya ya. Haddii kale naga xidha wax.
Horta hore ilmaadareyaal, Majeerteeney waa gabar Ciisaa weeye, qof walbana wuu yaqaanaa. Nimaan Harti ahayna ma guursan. Saddex nin oo ilma Harti ay dhashay, saddexdooduna waa isku degaan taariikhiyan iyo historical ahaanba. Sadanadii sadanooyinkii Hartina weeye. Walaalkeen wuxuu yaa horta hore carmal ahaa, naagta horey loo qabi jiray ee ilmo hore dhashay ee la ogaaday weliba qarniga 21aad waa teedee oo tiri ogaadeen baa bay dhashay oo mayso korsanoo waa iyadoo isagoo yar baa laga qaato oo waa laga soo dee waa hooyadiin dee. Ya ma annagaa soodaanta keennay? Faan baa bahal faan baad wixii ka dhigayseen, laakiin xaqiiqdii baa soo baxday. Weliba islaanta sheeganaysa Cabdiraxmaan Harti iyo Cabdiraxmaan Absame inay dhashay yay tahay laba wiiloo Cabdiraxmaan la yidhaahdo, dee waa hooyadiin, hooyadaya maaha.
Haddii bal maygaa soo dhigaya.
Dee muudgali waxaan niyahow heedhe.
Maya, muud baa galaya.
Dadkaan wada war muudgal dee muudgal niyahow.
May muudka iska gal, laba nin baa wada haystee, nin saddexaad looma baahne. Gala dagaalka iyo ninkaas wada hadlaya.
Inaad waxba ma haysane, garaadku waxba ma haystee, soo hordhig.
Waxba lama joogo miyaa? Garaadka ma ka wareejinaysaa? Waxba lama joogo.
Maya, dee inaad dood nima diyaar inaad diyaar u tihiin baa ka horeysa horta.
Okay, u daa adiga, isu daa, muudka u gal, isu daa labada nin.
Ah, may gaariga soo hordhigniyo, anaga naqaana meeshaa ka
Sii daa. Garaadkaaba la qaatay, aduu muudka iska gal, garaadkaa la hadlaya labadooda.
Ugaadhiyaan baa ku wareejiyay. Ugaadhiyaan iyo Xaaji baa wada hadlaya, waa ka baxay anigu.
Sii daa.
Dadkaasaa niyahow hadhow dadka afka la gelaya Waa la wada cararayaa fagatax.
Sii daa, Xaajiyo, may maqlaysaa? Xaajiyo, may maqlaysaa? Wiil Cumar ku wareeji, Ugaadhiyaan iyo wiil Cumar isugu wareeji.
Wiil Cumar la wareeg, la wareeg Sultan.
Drop garee. Sii daa wiil Cumarow, allah kasii dhammaystir, Ugaadhiyaan ku wareeji.
Bismillahi raxmaani raxiim. War horta niyow, dadku dee Soomaalida horta runta way ka carartaayoo been bay isku nanabtaa. Islaanta saddexdaa nin dhashay dee waa islaan la yaqaano meeshay ka soo jeedo, dadkay tahay, meeshay ka timi oo cad oo bayaanoo la yaqaanaan, guurguurin, warwareegin, hadba meel aadin, hadba wiil meelaha ku soo dhalin. Deeg Faadumo Ceeleeye ma jeerteenay, gabadh Ciise oo Ceeleeye ahayd. Weligay anagu qabiil kale kuma sheegin. Nimankaa Ceeleeye waa abtiyaashayo, waa sharafna, waa karaamaynaa. Laakiinse annagu waxaanu aragnay islaan 15 qabiil lagu sheegay. Mar waxaa lagu sheegay Laylkasaa lagu sheegay, mar Carab Saalax baa lagu sheegay, mar Isaaq baa lagu sheegay. Waxaa la yihi Arab baa dhalo, Arabku waxay yidhahdeen annaga maahayna, waa been leeg. Marka yaa marka labadaa islaamood laandheeraysan dee waa la garanayaa, waa loo jeedaa. Islaantii laandheeraysan oo gob ah oo halkaa loogu yimi oo bahweyntii reerka ah oo aan cidna laga daba keenin, islaan yaroo xiirxiiran oo qandhicil timaa uga buuxo oo amxaaro ah ayuu odagu meelaha kasoo jiito, wiil weliba soo dhashay cagdheera, sidii aanu dee maqalay 2025 wiil aanu maqaloo la yidhi Dhulbahantay la dhasheen, islaan soo dhashay ayuu halkaa la yimi. Marka islaantaasaa ma garanaysaaye dee balaayo wadatay oo haddii Harti looga horreeyey dee aanu caddaynteeda haynaayo, ma garanaysa, aanu odhan karnaa dee waa idinkaaba yidhiba Ogaadeen baa Harti uga soo horreeyey oo Ogaadeen bay soo dhashay. Somaydaan odhan idinku annaga miyaanu idinku nidhi Harti baa waxaa looga soo horreeyey, Timacad baa islaantii baa looga soo horreeyey, miyaanu idinku nidhi? No. Saddex wiil oo sandalada oo halkaa fadhiya oo saa dhinaca isugu haya oo boqortooyo ah, midna la soo gumaysan, midna horgal noqon, laandheera ah oo halkaa fadhiya bay dhashay. Islaantii kale maxay dhashay? Waxay dhashay Dhulbahantoo kondhoba habeenba dhinac u socda, habeen Xasan Shiikh u socda, habeen Isaaqlaan u socda, Habeen ma garanaysaa ayay meelo kale ka xidhaya oo saa u wareeganaya. Marawaxad saa u wareegaysaa, meel la fadhiyin, marawaxad saa u wareegayso, ceebta Harti ah bay dhashay. Iyay kaloo dhashay, Ugaadeen bay dhashay oo toddoba calan wato la isku haysto, dhinacan Amxaara ka gumaysato, dhinacan kale Kiyaati Sangaruuri ka gumaysto, dhinacan kale ku dulman Xasan Shiikh, dhinacan kale buuriyadu shaqo hoos fadhiya. Waxaasay dhashay. Marka yaa laangaaba marka?
Waayahay, usoo kufi suldaan, usoo kufi.
Balaayo dhashay, qurun dhashay, fataraha Daarood dhashay. Daarood hadduu boog leeyahay, nin islaanta maxaaladaa noo keenta anagu. Daarood inta kale waa nadiif. Salaam calaykum.
Siida Ugaadhyahan.
Niyow, horta niyow, dee dad af Soomaaliga ka haradan baa tihiin. Anigu macnaheedu ma ahayn inaan garaadka meeshuu dhigay hadalkaa ka qaadayo, waa ku raacsanaha.
May.
Mid baan ii sheegaya.
Garaadka waa
Dee muudka gala dee, aniga hadalkaanaa leh ilaa haddaan rabo.
May, garaadka wuu degay baan ku yidhi, ku soco.
Ma haa, waa ogahay. Dhegeysta, meeshuu dhigay anigu kama qaadayo, laakiin hal qodob baan ku daraya. Niyow, in wax la isweydiiyaay wax ceeba maaha, ayna maaha. Aniga waa lay odhan karaa hadda waa lagula socdaa taraagga, ama naag ha noqoto ama nin ha noqoto. Waa su-aal macquul ah dadkuna isweydiiyaan. Anay ii taallaa marka inaan idhaahdo lalama socdo iyo qof ay la socda, ayna kuma jirto. Laakiin inay af Soomaaliga ah ka hararan tihiin oo dad af Soomaaliga meelaha ku bartay inaad tihiin oo af Soomaali qono af garaaca, waxaa caddaynaysa dad wada caytamaya oo aan hooyadu difaaci karin oo aan taariikh aqoon, waxba aqoon. Muudgal dee, waanu ka aamusnayna muudgal. Islaan kaariyoolo lagu wado oo marba laleeyahay hebelow, haa, wiil Cumaro sii kaxee, haa, reer waa rag sii kaxee, kacmays musnaayo habarta sii kaxee, kaariyoolaha ku wad, habar la wareejinayo oo laleeyahay waa lala socdaa. Dee waa lala socdaa, koorey cay noqotay ma garanayo. Laba qodob baa nila hordhiga: inaad lugaha isku dudaan oo aad soo saartaan qof dooda inii qaata oo yidhaahda islaanta lalama socon iyo waa lala socday, iyo inaad dooda xidhaan oo uu weliba ka afeeftay oo uu yidhi dee war haddaydaan difaaci karayn aanu dooda iska xidhno, hadalkan oo yidhi naga taagtaagin. Tiina waad qaadan weydeen. Dee marka anigu inaan halkaa garaadka uu dhigay baan ku raacsanahay. Qodobka aan ku ajiibinayana waxa weeye inaadan haddaydaan waxaan difaaci karayn oo afgarocyaal tihiin oo hooyadaa wasaabaha waxaasi macno weyn ma samayso. Afka qalaadna waxaa lagu dhahdaa that's the street language, waa luqadda bannaanka oo dadku ay ku bartaan. WhatsApp nigga iyo WhatsApp baby iyo waxa haddaad maqasho wax iskuullada lagu dhigta ma waa suuqaa lagu bartaa. Idinku luqadiina waxaa u egtaa luqadda wadooyinka lagu barto iyo suuqa Bakaaraha iyo barxadda Garoowe iyo dhiyow. Haddaad taariikh haysaan oo habra laga hadlayo, annagu dood kama qabno. Macnaheeduna ma aha inaanu idin ahno tiina keliya ka sheekeeya, annagana in wax nala weydiiyo xaq baanu ka jawaabno, xaq baanu leenahay. Rag waaweyn oo fadhiya wax la weydiin karo, jawaabi kara, annaguna aanu rabno sidaa dhigeeda in aanu su'aalayna weydiin aanu nahay. Laakiin hooyadaa was iyo hooyadii waa la watay iyo waxan macno weyn kuma jiraan. Cayna waxba ma bedesho. Dee hana baqin oo gacanteedu inama soo gaarayso, telefoon baa lagu jiraa. Laakiin waxa weeye walaalayaal, haddii habarina wada dhashay iyo haddii odayna wada dhalay, dee waad ku abtirsan lahayd. Waxa aakhire lama joogo. Hadda anigu waxaa la yaabanay ifka hooyaad ku abtirsateen, aakhire ma yaad ku abtirsanaysaan? Aniga ugaaryaha baana dhalay baa leedi miya? Ile ummadoo dhan adduunkan ku nool aakhiro hooyadood bay ku abtirsanayaan, hooyadood bay sheeganayaan. Idinku adduunkii baad ku qadimateen, aakhire markaa maxaad odhanaysaa? Marka dhubahataa la dhalay baad odhanaysaa miya? Niyow, su-aalo badan baa in la isweydiiye ah. Ma la soo dhacay? Cidima wadatay? Su-aalahaas in la watay waxaa caddayn dadka ugu filan iyo dadkaan u sheekaynayno. Bal adigu suldaanka iyo Deni bal is agdhig, laba qof oo isku eegma yihiin. Xaqiiqadu taasay soo baxaysaa. Maaha, waa Nigerian iyo Soomaali is ag taagan. Taa beddelkeeda bal aniga iyo Ogaadaan is agdhig, onan f tag, wiilo dhaadheer Oo timo raamaa leh oo indha gudgududan. Eeg, haddana salinta yaa jooga? Wiila dhaadheer oo indha guduudan.
Oo kaalay Weeryaanow.
Eeg.
Kabta maaragtay, kabaha la xidho. Adigu waxaa xidhataa nambar
Ikaada, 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 wadada iga leexine.
Nambar 12.
Ilaa warigaada wadada iga leexine. Labada nin haddaad kala keento, dee wiilashaa salinta jooga waad ujeedaa, wiila dhaadheer oo waxa weeye qalasiya oo timo raamaa leh. Halkaa maanta dee New Bolisna waad aragtaa, Gugulgare waa nimankaa timaha raamaha leh isku wada eeg. Laakiin bal adigu bal labada sawirintaad soo qaado, ummadda ka dhaadhici suldaanka iyo waxaa isla dhastay iyo Deni baa isla dhastay. Taas waxay caddaynaysaa in meesha Iikaadaan soo gabagabeeye.
Soo kuf, soo kuf.
Taas waxay caddaynaysaa in meesha wax la watay baa meesha ku jira. Waxaa weeye walaalayaal, hadal iyo dhammaan haddaynaan dooda garanayno caawa dhancay dad tolaba in la iscaayo maaha. Dadka waxay naga haa, waxaa weeye meesha cay ma taalo. Garaadku si wanaagsan buu nila hadlay, laakiin dee waxna ma ixtiraamaysaan. Qolkiini baan joognaa ma garanaysaan, af Soomaali ma garanaysaan, hooyadaa was iyo aabbahaa was ba wax ku difaacaysaan. Inaad islaanta waa lasoo dhacay, waana la watay xoolaheediina. Dee waad ogtahay, Xudun iyo Laascaanood baan ku dhisannay, annagaa ka dhacnay intii ugu dambaysay Itoobiyaanka ay ka soo qaadatay. Marka markii dambena iyadoo shiida oo ka xanaaqsan bay iska dhimatay oo xoolihii aanu dhacnay.
Waayahay, soo
Marka wixii waa taariikh qoran oo la yaqaano. Aad iyo aad habartuna dee waad ogtahay.
Adeerkan Girna waynu wadanaa, ogaanahana ugu dara adeerkan girna anoo markhaati.
Weliba dee weliba ku darso, aan soo gabagabeeyo kaadi. Weliba ku darso dee annaga habartu dhowr jeer bay shaqaysay oo waad maqlaysay gabaygii ahaa kuma durbacdaa kusoo duldhigay.